Fartuunay, markii uu soo dhammaaday kulanka ay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo ay la lahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, war kooban oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay waxaa lagu sheegay in wadahadalka labada dhinac diiradda lagu saaray kor u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kaloo la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka guddoomay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, inkastoo aan la sheegin booqashadaasi wakhtiga ay dhacayso. Sidoo kale waxaa la sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo daris ah oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda federaalka waxaa la yidhi waxa ay adkaynaysaa in dacwadda muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya go-aankeeda laga sugi doono maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Dabcan inaanay wadahadalada ku jirin ayuu qodobkaasi sheegaya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa, sidaan horeyba u sheegay, dhinaca dowladda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaa weheliyey xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya uu weheliyey danjirahooda fadhiya magaalada Muqdisho. Fartuune, markii kulankaasi uu soo dhammaaday, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo waxay booqasho ugu tagtay xafiiskiisa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana madaxweynaha weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Kulankaasi salaanta ahna waxyaabihii laga wada hadlay, Fartuunay, warbaahinta looma ogolaanin oo ma aanay tegin.
Ibraahimow, waataan ogeyn in waayadanba labada dhinac aynay isku wanaagsanayn. Hadda maxaa keenay in labada dhinac ay isu soo dhawaadaan oo wufuud heer sare ay isdhaafsadaan?
Fartuun, bishii May ee sanadkan ay ahayd markii xiriirka labada wadan uu soo laabtay, kadib markii uu go-ay bishii December ee sanadkii hore 2020, kadib markii dowladdu ay ku eedeysay, waa dowladda Soomaaliya ee Kenya, inay faragelin ku haysa arrimaha siyaasadda ee gudaha. Laakiin dadaalo badan oo dalalka dariska, gaar ahaan IGAD iyo sidoo kale dalal Carabeed oo Qatar ay ka mid tahay, gaar ahaan amiirka dalka Qatar uu bishii May taleefonka kula hadlay labada madaxweyne ee labada wadan, waxay keentay inay Soomaaliya ku dhawaaqdo bishii May inay dib u bilaabaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Waxaa dib loo furay safaaradda Soomaalida ee Nairobi. Sidaasoo kale safiirka Kenya ayaa Muqdisho kusoo laabtay. Marka si tartiib tartiiba ayuu xiriirku usoo laabanayay. In dhawaalaba waxaa la hadalhayay in ra-iisul wasaaruhu uu ku tegi doono safar magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Weliba wararka qaar waxay ka hadlayeen in Salaasada soo socota uu aadi doono Nairobi, inkastoo hadda casuumaadda loo fidiyey oo ka timid Uhuru Kenyatta aan la shaacin xilliga ra-iisul wasaaruhu baxay. Haddana waxaad moodaa in xilligan labada dalba ay u arkeen in ay tahay inay xiriirkooda wanaajiyaan, inkastoo Soomaaliya ay hadda gelayso doorasho aanay heshiisye geli karin, sidii ku caddaydba wareegtadii xalay kasoo baxday madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Marka dad badan oo indha indheeya siyaasadda gobolka waxay leeyihiin labada wadanba wax badan bay ku waayeen kala tagoodii, marka waxay ka shaqeynayaan inay dib xiriirkooda wanaajiyaan.